Jireen dee xashuurteeda iyo arrimaheedan iyadu u madax banaanaayeen, laakiin magaalada Ceerigaabo marka loo soo noqdo.
Ma waan ogey kuwaas, waan ogey, laakiin Ceer Gaabaan ku hadlay, Ceer Gaabo.
Ceere Gaabo.
Yaa maamuli jiray?
Ceere Gaabo, Ceere Gaabo haddii amnigu ahaan waayo sidii lagu heshiiyey ee odayaashu ku wada heshiiyeen, dee dastuurka u yaalay xaaladda laga saaro, nabaddu xumaato, dee ciidanka Khaatimo wuu imanaya oo meesha wuu imanaya. Laakiin hadduusan ahayn oo uusan imanin, dee waxaan malanaya inay soodintii iyo xuduudihii sidii kale maamuladu u kala noolaan inay u kala noolaan doonaan.
Ah, sax, aad iyo aad. Marka waxaad leedahay haddii dadka dee sidii hore ay u degnaayeen ay loo degnaadaan, maamulkii ay ka tirsanaan jirtay bay ka tirsanaanaysaa, sidoodii bay ahaanayeen. Laakiin haddii dadka la dhibaateeyo markaa dadka
War Mawlidow, may war kama tirsanaayeen, war kama tirsanaanayaan Mawlidow.
Horta waxaad kala saartaan Sanaag iyo gobolka kubadda kala saar.
War meesha ayaan kunciil aan ku daray.
Ikaadi.
War
Farax, ikaadi marka waa
Mawlidow, hamara kelmad baan ku darsanaya, kunciil baan boobaya arkay. Wariyo Mawlidow, wax la yidhaahdo magaalada waa la wada degan yahay. Gaalkacyo waa magaalo, hal magaalo weeye, laba maamul baa ka jira meesha. Ama ha la heshiiyo ama Somaliland qalaasaha wado ama yaysan wadin, dhulka SSC degaan kasta oo qof SSC ku nool yahay ama guri ku leeyahay, maamulka SSC Khaatumo wuu tegayaa. Ama Ciise rixin annagoon cid kale aadin oo gurigiisa doonan oo xabad la ridin. Ceergaabo bar baanu leenahay, barkaygaanu ka dhisananaa, dowladdeeda geysananaa, calankayga ka taagananaa. Haddii nabad iyo wanaag lagu yeeli waayo inaan dhulkayga ku xuknana, eer xoog iyo xiniyahan wax ku dhacsanay baanu ku dhacsananaa, annagoo nina dhulka soo socon baanu tayad ka dhisanana oo maamulkayga geenanaa oo Ceergaabo dhinacayga qabsanana. Taas ayadoo hadal ma leh.
Way Caadil, marka waxaan ku weydiinayaa, hadalkaaga markii dhow waxaad ku bilowday sababtaan ciidamada u keenaynaa, waxaad tiri waxa weeyaan baad tiri dadkii baa la dhibaateeyey, soo ma saasaa tiri, soo ma?
Ha, absolutely.
Haddana imika waxaad leedahay maadaama dadkii la dhibaateeyey, macnaha dadka adiga waxa ku keenay Ceer Gaabo ku keenaya waxa weeye qofkaas yaa farxaan
Waa ilaalinta dadka iyo deegaankayga wey.
Aan ku dhamayso su-aasha, ku dhameey, dadkayna dhegeysanaya si ay u fahmaan topiceena. Macnaha Caadilow, markii hore waxaad tiri horta Ceeri Gaabo sida la wada ogyahay heshiis baa lagu deganaa 1997 la saxeexday. Heshiiskaas qodob buu leeyahay, artikaluu leeyahay, waa wax qoran, soo ma?
Absolutely, ha.
Waay, heshiiskii qornaa haddii wax ka yimaadaan oo dee heshiiskii laga baxo, shacabkiina la dhibaateeyo, waxaa tiri waxaan ku qasbannahay inaan meesha nimaadno, soo ma?
Ne, waa sida heshiiska qoran horta annagu haddii aan xitaa cid la dhibaateyn, heshiiska qoran horta annagu marna burin mayno. Haddii aanu nimaadno oo Khaatuma timaado oo Ceergaabo gasho oo dee suuqa hoose iyo dhulkeeda ay qabsato oo deegaankeeda ay qabsato, ma ahan micnaheeda inay heshiiskii burisay ee xadkii kale ku gudubtay. Xad kale anagu u gudmayno, dhinaca kale u tallaabi mayno. Haddii laakiin qoladaas soo tallaabdo ama ayagu falo samayso ama wax soo kiciyaan, dee waa rago, waa la iska celinaya. Wax meesha fadhiya waa ciidanka, waxaa loo dhisay waa inay difaacaan dalka iyo deegaanka. Laakiin annagu marna ku xadgudbi mayno. Laakiin waxaa laazima oo khasab ah oo lama taabtaan ah xadkayaga Ceergaabo inaanu xidhanno, calankayaga SSC Khaatumo ka taagano, annagoon cidna dhibayn, cidna u socon deegaankiisa. Qofkii noo yimaada iyo ciddii noo timaadana dee rag baa la yahay, waa laisleeyahay, wixii la kala helaa la kala qaadanaya, waa inta keliya. Heshiiskana waxaa loo ilaalinayaa.
Caadil, horta inkastoo ikaada Caadilow, macnaha si clear ah oo igumaad sheegin, macnaha aad uma caddayn, oo waxaad ayaan kusoo dhex dhuumanayaa oo meeshii qasab baan ku qabsanayaa, laakiin ay kuu qorshaysnayd inaad magaalada qabsato. Adiga ajandaha miyay kugu jirtay inaad Ceeri Gaabo marun qabsato? Miyay kugu jirtay oo ajandaha SSC miyay ku jirtay arrintaas?
Way ku jirtaa, waana muqadas, waana waxyaabaha koowaad bay ka mid tahay. Annagoon cid kale markaan ka hadlayo qabsadaan ka hadlayo, ma ahan qolo kale xaafadood iyo deegaankood midna maaha. Dad magaalada waa la wada degan yahay, dad baa bar kala degan oo xaafadahooda leh oo deegaanko leh oo kala baran tahay. Kama hadlayo cid kale dhulkood, laakiin dhulkayga iyo intaan magaalada ku leenahay intaas laazim weeye, waana lama taabtaan, waana cid wax kasta oo yimaadana ayadaa ka muhiimsan kana horeysa. Maamulka Khaatimo wuu tegayaa, si nabadu ku tegayaa. Hadduu nabad ku waaye oo laga hor istaagana, awood iyo xoog buu ku tegayaa, anagoo iyadoon cid kale u socon.
Caadil, waxaan ku weydiinayaa Ceeri Gaabo oo qura markaynu ka hadlayno, bal degmooyinka ay ka kooban tahay markaan eegno, adigu haddaad tahay Dhulbaante ama Warsangeli badhe ama Harti, imisaa ka degantahay Ceer Gaabo gudaheeda?
Yow, Ceergaabo gudaheeda, Ceergaabo way kala baran tahay, waa laba daan. Waa daanta Hartiga iyo daanta Isaaqa.
Waa laba daamood waaye. Marka waa imise horta Ceerigaabo gudaheeda? Waa imise degmo? Degmooyinka districtgan ka wada waxaan ka warramayaa, districtga gudaha waa imise? Degmada gudaha waa imise?
Niyo magaalada say u kala weyn tahay iyo waa garanaysaa adigu kowdhe. Ama laba degmo ha noqoto ama degmo ha noqoto ama intaan ka degana ama xaafad ha noqoto.
Soo afar maa horta? Dhegeyso, eeg anaagi. Soo afar kama koobna?
Horta waa ika mawlidow, waxaan ka wadaa hadday raba hal ha noqoto ama afar ha noqoto ama mid ha noqotee, intaan ka deganahay ilaahu may mid haafkeed noqoto, intaan baan u tegaya baan ka wadaa, micnaheedu waa intaa ujeedku.
Waaye, soo afar maaha? Sax, waa la soo qoraya afar.
Haa.
Waaye, Ceerigaabo gudaheedu waa afar degmo, soo maha, Caadilow?
Absi.
Afartii degmee gudaha magaalada imisaad adigu ka degtaa? Macnaha ma laba degmo, ma degmo, ma saddex degmo, imisa?
Waa laba, afar, waa laba iyo laba kala yihiin, xagga labaan ka degaa anugu.
Qofka soo qoraya shanta degmo maxay yihiin markaa? War shan degmo waan soo qabanaya qofkaasoo shan degmo miyay ka koobanta?
Ma gobolka Sanaag, ma gobolka Sanaag.
Afar degmo, laba Isaaq baale, labana Daarood baale.
Labana Harti baale, waa intaa dee.
Maya, dad baa soo qoraya, waxaan malaynaya iyagu gobolka Sanaag bay sheegayaan, guud ahaan bay sheegayaan.
Waa magaalada gudaheeda Ceergaabo.
Marka ujeedku Waa afar.
Haddeer waa afar xaafadood, laakiin berigii hore waxay ahaan jirtay Kulmiye iyo Octoobar.
Haa, laba dama bay laba xafadood.
Laba degmo.
Laba daamood bay ahayd. Octoobar waxaa iska leh Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Xaggan waxaa iska leh Hartiga, Dhulbahantaha, Haylaha, Warsangeliga.
Caadilow, yarkaadi.
Adigu Hartigaa saaray.
Harti isku dar.
Haye, saare wada, haye.
Harti oo dhan baa leh.
Waa garta.
Ma maqashay? Magaalada marka waa la wada degan yahay, waana kala badhan tahay. Meel la yidhahdo Geed Maraar baa kala badha. Waa laba daamood, waa la kala degan yahay, waa la og yahay.
Waay saare, waxaan ku weydiinayaa aasaaska magaalada, macnaha aasaaska magaalada yaa lahaa?
Hee. Asaaska Harti.
Waayo, bal waxaad noo sheegtaa marka xaafaddii ugu horreysay ee laga aasaasay magaalada, magaranaysaa, Ceerigaabo, ciddii deganayd, maqaaxidii ugu horreysay, meeshii ugu horreysay laga aasaasay halkeed?
Inaadan maqaaxidii ugu horreysay waxaa ka dhisay nin Dhulbahanta ah oo Nalay Axmed ah.
Waayo, maxaa la odhan jiray maqaaxida?
Magaciisii hadda waa laqsanahay. Nin Nalay Axmeda buu ahaa. Waxaa ku soo labeeyey nin Warsangeliya oo nimanka la yidhaahdo maxay ahayday, niman la yidhaahdo maxay ahayday, Bah Ugayslabe
Haa.
ayaa soo labeeyey. Waxaa soo labeeyey nin Muuse Ismaaciila baa soo saddexeeyey. Saddex ninka kale nin Habar Jeclaay meesha ma joogin, iga raalli ahaada walaalayaalo.
Waa gartay, sax. Marka saddexaas ahayn, sax.
Nin Habar Jeclaay meesha maba deganaynba, dhowaan bay yimaadeen iyagu.
Markaa
Dhowaan bay yimaadeen. Annaga xitaa anigu reerkan ka dhashay waa ka dambeynay. Annagu waqtigaanu nimi waanu ka dambeynay. Weliba Muuse Ismaaciil dhexdoodaanu annagu kusoo degnay, iyagaanu ka guursanay, iyagaanuna weli dhex degannahay. Anigu reerkan ka dhashay.
Waa gartay.
Naag Hartiyana waanahay, haddana waanu isku qooshannahay.
Waay, magaalada markaa idinku ma markaa waxaad rabtaan, soo maaha, in intaa ka degantihiin maamul aa ka dhigataan?
Anigu gabadh Hartiya baan ahay. Kii Hartiya ii yimaadaba waa raacayaa. Layna waxa weeyaan Hartigu hadeer iyagu meel ay ku kala hadhaan ma joogaan, oo dee lama kala odhanayo adinkuna Hartiya qaybay hadhaa, qaybay naga taga. Waa in magaaladu waa kala qaybsan tahay, laba daamood wey. Labada daamood waa in midba reerkii wadanka jooga oo ay qabsadaan oo ay calankooda ka taagtaan haddii lagu heshiin waayey. Intaasaan anigu baan odhan lahaa.
Waay saare, waxaan ku weydiinaya ikaadi, macnaha saaray, maadaama meesha markii hore maamul ka jiray oo idinku laftiinnu maamulka abadiidana magaranaysaa, idinkoo magaranaysaa aan ogolaynba uu ka jiray meesha maamulkii meesha ka jiray, si aan khilaaf iyo dhibaato kale aanu iman, in dadkuna ay wax bartaan, maamulkaasuna uu saa u jiro, Laga ilaaliyo ciidamo kale oo meesha soo gala iyo arrimo kale oo nabaddaa lagu wada degnaado. Miyaanay saas qurux badnayn? Mise waxaad leedihin maamul baanu keensanaynaa, anagu maamulka Somaliland ma aqbalayno?
Inaadeer, waxa weeyaan horta maamulku Maamulka awalba waa la wada joogay, waana la wada deganaa, cidina isma dhibi jirin.
Soo dhow. Farxey, ah. Waa garta.
Hadda waxaa timi dhibaataa timi, dadlayn baa timi, kala sheegataa timi, magaaladii la leeyahay annagaale baa timi, hawl baa timi kale, ma garanaysaa?